Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Caawa waa habeen kale oo waaliya, sida kelmadu macna u leedahay, habeen habeen dhaafay oo xitaa kubadda cagtu waxaad ku matashadaysan jirin. Tani waa Morocco Madrid. Reer Liverpool waxay ballansadeen Real. Real waxay idin tiri waa idin imanaya, oo waxaad tidhaahdeen sidee baad u imanaysaa adigoo City ka hortegaya? Waxay tiri miyaad hilmaanteen anigu inaan ahay Morocco Madrid, anigu inaan ahay koobkan boqoradiisii, oo boqorad aniga ahayn koobka miyaa jirta? Haddii layga yeero waan imanayaa, oo caqabad kastaa waddadeeda ah waan ka soo gudbayaa, sababtoo ah waxaan haystaa taageerayaal iyo xidigo rumaynaya, islamarkaana marka ay naadigu u baahan tahay aan wax walba ka bakhiilaynin. Sidaasi daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Real Madrid rasmiyan iyadu ayaa finalka tegaysa baaqi, islamarkaana wajahaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ha i weydiinin sidee, marna ha i weydiin, maxaa yeelay tani waa Moloco Madrid, oo waxaan ku leeyahay sababta iyada ayaa ah midda koobkan baxaq u leh. Maba ahaba final sanadkan in la qabto, haatan wixii ka dambeeya koobka ha lagu wareejiyo Madrid, sababtoo ah waxa socda waa wax waali ah, waa wax aan macquul ahayn, waa waxaan caqliga gelaynin, waa wax unbelievable ah, dunida kubadda cagtana bedelaya. Macquul ma aha in PSG sidaas ay kugu soo ciyaarto ee aad ka soo noqotid marka Bernabeu aad keensatid, oo aad ka soo noqotid Chelsea, oo aad og tahay markaasi qaybtii hore waxay samaysay Bernabeu, oo aad og tahay City waxay ay samaysay aad og tihiin, oo Sevilla horyaalka wixii lagu sameeyay aad og tihiin. Tani maaha wax macquul ah, macquulku waxaan ahayn. Laakiin hal mid Madridiyiintu iyagu mustaxiil ma garanayaan. Haddii kooxuhu kale la yidhahdo waa mustaxiil oo waxaa ma samayn karayaan, iyagu waa Madrid. Sidaas daraaddeed caawa waxaad aragteen wax waaliya dunida kubadda cagta. 4 daqiiqo ilaa iyo 8 daqiiqo inta u dhaxaysa ayaa wax kasta isbedeleen. Macquul maaha in wixii Madrid ay samaysay caawa. Caawa waa la waashay kubadda cagta, caawa dadku way waashay runtii, macquulna ma aha. Laakiin waxaan macquul ahayn keliya Madrid unbaa macquul ka dhigi karta. Hore baan uga hadalnay tani, waxaan ku yidhi waa boqoradii koobka. Koobka marka laga hadlayaba iyaga ha loo daayo koobka sanadkan, yaanba final la aadin, maxaa yeelay iyagu way u qalmeen. Macquul maaha baan ku yidhi in PSG ilaa Chelsea kulan kasta remontada sida markaasi bil gudaheed aad ku samaysid sidan, macquul maaha. Taageeraha keliya Madrid, nasiibka waxaad ku leedahay inaad taageertid Madrid. Weliba xitaa macquul maaha in adigu aad taageeraysid Madrid aad guuldaraysatid, sababtoo ah koox sidan markaasi loo galay haddana nool finalka ciyaaraysa, weliba xitaa aad arkaysid garoonkeeda looga dhalinayo qeybihii ugu dambeeyey, haddana soo baxaysa, weliba xitaa waxaa samaynaysa wax waaliya. Idinku waad ku nasiib badan tihiin Madrid inaad taageertaan, waadna ku nasiib badan tihiin idinku inaad tihiin Malakiyas, sababtoo ah garoonkaasi waad arkayseen 90,000 ee fadhiyey sida rooxda iyo weliba rabitaankoodu ahaa inay wax bedeli karayaan. Haddana ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeysay kooxaha qaar haddii ahaan lahaayeen taageerayaashoodu way bixi lahaayeen, laakiin waxay rumaysanaayeen halkan mucjiso inay ka iman karayso, in kuwan Malakiina yihiin, in kuwan Madrid ay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay sanad kale oo mucjiso ay samaynayso. Pep way dadaashay, City kubad baa la siiyey, iska ciyaar baa la yidhi, gool baa la siiyey, haddana wax walba waxaa looga qaatay 3 daqiiqo, ciyaartu way isbedeshay marka la eego, waana lagu kala tegay. Grinta iyo ruux siday u dagaalamayaan, sida dagaalyahano ayaad leedahay. Daqiiqadii ugu dambeeyey siday garoonka kubadda ugu haysteen, hore baan idinku idhi, idinku waxaad haysataan Pintos, madaxa jirdhiska kooxda Malaki, looma baqayo awoodda jiraaneed kuwan lagu dilo. Kuwan markii kooxihii kale ay niyajabsanaayeen, iyagu waxay lahaayeen hala Madrid, hala Madrid. Caaw wixii dhacay falanqayn, taktiig, taxliil waxba laguma keeni karayo, wax walba ku hilmaan, iyagu waa Madrid. Hore baan u idhi waa sax, waan qaldamay markaan lahaa Madrid baa laga guulaysanayaa. Caawa reer Madrid cudurdaar baan idin siinayaa, maxaa yeelay idinku waxaad tihiin malakiyiinta. Wax kastaba xitaa kooxda idinka xoog badan markay aragto astaantan iyo weliba markaasi Juanito baa wuxuu dhihi jiray marka gool kooxda lagu leeyahay, rooxdii Juanito ayaa soo xaadirtay. Caaw waxaanu aragnay rooxdii Madrid markii gabagabadii ciyaarta ay maqleen, waxaad aragteen taageerayaasha oo iska ilmeynaya garoonka fadhiyey, weliba xitaa mucjiso sameynaya.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey bedelkii lasoo geliyay Rodrigo laba gool buu ku tuurtay, ciyaarta waa bedelay. Abu Ibrahim goolka saddexaad waa keenay, waa lagu kala tegay. Macnaha nadiga kubadda cagta Madrid caawa waxay ay samaysay waa wax mucjisaa runtii. Qaybtii hore waan sharaxaya haddaad tirahdid waxa wixii dhacay ayaa wax walba ka waali ahaa. Qaybtii hore waan sharaxaya, qaybtii dambe macnaha daqiiqadihii ugu dambeeyey, 10kii daqiiqo ee ugu dambeeyey ciyaarta, extra timekii lagu daray ayaa waxay ahaayeen wax kasta ciyaarta bedelay. Waan sharaxaya haddaad tirahdid dee wax walbaba macno ma samaynayso, sababtoo ah bilowgii hore dee ninkii markaasi Carlo Ancelotti ahaa 4-2-3-1 buu isagu kusoo galay. Dabcan caqabado baa jira, waa dul mari doonaa oo qaybtii dambe baa in badan ku daahi doonaa. Waxaad arkaysaa Nacho Fernandez iyo Militao iyo weliba Carvajal iyo Mendy, Kroos iyo weliba ninkii Casemiro, Vinicius Junior iyo Luka Modric iyo weliba Federico Valverde, xitaa Karim Benzema ayaa ciyaaray weerarka. Marka la eego Kroos wuxuu ahaa mid in badan difaaciyan isagu u noqonaya. Laba sababood ayaana markaa mushkiladda loogu celiyay ay ahayd in nadiga kubadda cagta markaa Madrid ay ku dhibaatoonin build upka, way cadays bay sameynaysaa City kubad dhisida inuu ku caawiyo xidigaha kale, sidoo kale in markaasi uu xoojiyo qadka dhexe. Sidoo kale xidiga markaa Federico Valverde marka uu kubad la-aan ama kubadda lumiyo, waxaad arkaysaa bartamaha garabka inuu kasoo tegayay, isla markaana gudaha cumqiga isagu imaanaya si markaasi awood dheeraada u siiyo xidigaha kale ee saaxiibadiisa. Modric dabcan weerarka in badan kuma lahayn marka la eego qaybtii hore, sababtoo ah wiilkan waxaad dareemaysaa inuu u dhowaa xidiga Benzema, isla markaana qadka dhexe ka fogaa, laakiin u dhawaanshihiisa isaga waxay keentay inuu markaasi ku boos noqdo xidiga Rodri oo isagu laacib xoogan isla markaana cajiiba. Dabcan waxay keentay markaasi khataradii uu isagu samayn jiray in markaasi ay xakameen. Sidoo kale kulankan qaybtii hore wuxuu ka fiicnaa kulankii lagu ciyaaray garoonka Itixaad, sababtoo ah masaaxooyinku way yaraayeen, aad baana labada kooxood bay u taxadarayeen, mashaakilada ay iska ilaalinaya. Marka lagu waxaad garan karaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in markaasi fursado ay badan aysan helin marka la eego qeybtii hore, oo City markaas in ka badan hal fursad ay heshay. Tusaale, 13 daqiiq markay ahayd kubad markaasi Madrid ay heshay baa jirto, madaxa markaas 3 daqiiq bay ahaydba oo ku dhuftay Karim Benzema, laakiin maysan dhicin, kubad kale offside bay ka noqotay. Laakiin 17 daqiiqo Vinicius baa markaas isagu chance helay. 19 daqiiqo waxaa jirta ninkii De Bruyne ahaa kubad cajiib inuu Bernardo ku siiyey bokiska, haddii uusan ahaan lahayn xidiga markaa Courtois kubaddaasi wax badan bay fasahadin lahayd, laakiin haddana waxaad aragteen inuu badbaadiyey. Markaasi door weyn buu ku lahaa markaa finalka inay gaarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan kuwan waa wax kale marka la eego, wax adigo aad ku matashid koox kubadda cagta. Haddaad Madrid taageerto waad nasiib badan tahay baan ku yidhi, sababtoo adigu malakiyes baa tahay. Kooxdan hore baan idinku yidhi, waxaan idin yidhi waa malaki. Marka malaki laga hadlayana kooxaha kale meel hala dhigo, hala dhigo kuwa kale. Iyagu waa Madrid, iyaga unbaa samayn kara. Marka lagu leeyahay inta remontadaad arkaysid dee hal koox samaynaysa macquul maaha. Waxaan ka hadlayna waa City, kooxda ugu xoogan kubad ahaan baan ka hadlaynaa. Imise kubadood bay garaacayeen waad arkaysay, siday u ciyaarayeen eeg, siday markaa kubad maanta ay usoo bandhigeen eeg, haddana way hareen, sababtoo ah kuwan waa Madrid keliya. Waxa intaa keliya ma fiiri, wixii adiga aad u baahan tahay 10 daqiiqo ilaa iyo markaa 100 daqiiqna ku ciyaartid, 2 daqiiqa 3 daqiiqa bay kaga filan tahay. Hadda waxaan ku idhaahnayo been, waxaan kuu sheegayo been maaha, dadka qaar baa u arkaya. Waayo waxaad garan karaysaa, war Chelsea fiiri kulankeedii, oo PSG fiiri baan ku yidhi, oo garoonkii wixii ka dhacay aad arkaysay City. Dee tani waa nasiib, yaa ku dhihi karaya? Waxay jirtay ciyaarta ka hor Modric hadal uu isagu yidhi, wuxuu yidhi Modric, war dadka dhan waxay leeyihiin buu yidhi waa nasiib, waa sidaasi. War waxaan idin leeyahay buu yidhi, anigu dadka sidaasi dhahaya waa in lagu qoslaa keliya, ha waa in lagu qoslaa mooyaane wax kale oo la dhihi kara ma jiraan buu yidhi, sababtoo ah tani waa Madrid buu yidhi. Shaksiyadda iyo ruuxda iyo astaanta marka la arkay Champions League Madrid way ka duwan tahay horyaalka. Waa laga yaabaa horyaalka laba iyo saddex iyo afar inaad ka dhalisid, laakiin marka Champions League la yimaado waa shaksiyad kale, waa ruux kale. Koobka markiiyana laku daalina horyaalka hala siiyo, Champions League hana laka siiyo, ha lagu kala tago. Maxaa yeelay kuwa sidan hadda soo yeelay Liverpool iyo koox lamidan uma daahayaan. Haddaan ku leeyahay kuwan kii 14aad ayaa lagu qoraya caawa, wax intaa ka badan oo kala dhahay ma jiraan. Maxaa yeelay war koox sidan dadka yeelaysa miyaa hadda la horgeynaya koox kale iyo umama baahna daqiiqado kale inay ciyaaraan? Ha City maxay samaynaysaa oo kale? City maxaad kaloo samayn dhihi lahayd iyagoo gool dhaliyey, dee waqti jawi qurux badan ku jira, haddana xidiga markaasi Grealish intaasoo fursad helay, goosha uu kasoo celiyey Camavinga. Dabcan wuxuu ahaa laacib mar walba saameyntiisa waan ka hadli doonaayo. Sidoo kale qaybtii dambe markaas bilowgeed waxaad aragtay fursad cajiiba inuu helay xidiga Vinicius Junior. Dabcan markii dambe waxaad arkaysan in ciyaartu ay furantay, weerar weerar celis yeelatay. Marka la eego City intaasoo fursado xaqiiqi baa lagu helay, laakiin haddana qaybtii dambe maysan dhicin. Marka la eego waxaad arki karaysaan in ciyaartu iska bedeshay. Fursadii Riyad Mahrez waa loo tuuray, waxay ahayd mid markaasi cajiib ahayd, si qurux badan buu markaasi u dhaliyay goolka, laakiin.
Inta goolka uusan dhalin ama bedel ayaa jira la sameeyey. Xidiga Gundogan doorin buu ku lahaa marka la eego kubaddaas iyo ciyaarta siduu u furay, taabashadiisa keliya uu sameeyey wuu furay marka la eego. Xidiga taabasho saaxir bay ahayd, si qurux badan buu u dhaliyay ninkii Riyaad ahaa. Dabcan adigu waa bedeshay markaasi. Okay, kuwan waxaad la ciyaaraysid waa Madrid, adiga maaha koox kale. Waxaad la ciyaaraysid waa Madrid, waa bedelaya baa tiri. De Bruyne baad bixisay oo xidigihii kale baad bixisay. City waxba laguma yeeli, waxba laguma eedeyn karo, maxaa yeelay kuwan Madrid bay la ciyaarayeen. Iyagu waxaa keliya aad dhihi karaysay City ceeb kale ma laha oo dhibaato kale ma qabto, laakiin waa inay markaasi mushkiladoodu Madrid ay kusoo aadeen, nasiib daradoodu Madrid bay kusoo aadeen. Iska ciyaara kubad, laakiin aniga daqiiqada aan rabo waa dhalinaya, waxaan doona waan samaynaya, maxaa yeele aniga waxaan haystaa Abu Ibrahim, waxaan haystaa rooxdii iyo astaantii malaki. Sidaas daraaddeed aniga Champions League-ba kooxdan ba lagu yeeraa. Marka intaa bay leedahay Madrid, waxay idin leedahay anigu waxaan ahay shaksiyadda koobkan leh oo koobkan soo aniga laguma magacdarin. Haatan wixii ka dambeeya haba lagu yidhahdaba koobkii Real Madrid, wax intaa ka badan ma jiraan. Wax kale oo aan dhihi lahayn oo la dhihi lahaa ma jirto marka la eego, sababtoo ah Citydaa saa u xoogan, koox sidaa u galaysa, hadda koox kale yaan loo ballaminin, yaan loo ballamin. Ta kale ani ma garan karayo qaybta dambe Madrid waxay samayso. Ha, qaybtii hore waxay soo bandhigaysaa ciyaara markaasi ama ay iska si ah ama markaasi ay xun tahay. Haddana waxaad arkaysaa qaybtii dambe, daqiiqadaha ugu dambeeya waa sirta guusha marka la eego, sababtoo ah kooxda kale awoodda jiraan City fiiri qaybtii dambe waxaad arkaysaa Camavinga baa goosha kooxda markaasi City inta kasoo qaata, goosha markaa goosha Real kasoo qaata, goosha City isagu gaaraya. Sidaas rooxa anaga hore baan idin Pinto, ninkaasi Pintos ee jirdhiska door weyn buu markaasi ku leeyahay. Antonio Conte buu kula shaqayn jiray Inter. Waxaad arkaysaan kooxdan aan daalaynin, fiirisay u ordayaan. Ha, waa dhaawacmi karaa qofku, laakiin bartamaha goosha kale inta uu kasoo qaato xidigo dhan iska wada daaliin, wax markaasi cajiibo aan dhici karayn. Modric waxaad arkaysaa, fiiri odaga da'daa jira, kubad baa markaasi lagula tuuray isaga iyo weliba markaa De Bruyne. Waa De Bruyne laba tilaab waa qaadi waay. War odayga 37 jirka lagu leeyay laba tilaab waa ka qaadi waay De Bruyne, kubaddi waa laga soo qaaday. Macnaha waa kooxda jirkeeda, jirka qaabka loo dhisayo, weliba xitaa markaasi sida bahalo kale u dagaalamaya. Koox kubadeed ma dhihi karayo aniga, koox kubadeed caawa ma dhihi karayo wixii Madrid ay samaysay. Madrid waxay samaysan waa wax iska waaliya runtii. Xidiga cajiibka ee Rodrigo, maalin dhexdaa baa jirtay barnaamijka falanqayntan aan kusoo qaatay wiilka cajiibka ah, saaxirka ah, unbelievable mustawa isagu soo bandhigayo. Ani ma dhihi karayo ninkan markaasi kayd buuba istahilaaba, sababtoo ninkan waxaan qalmaa Madrid intay inay waxaanba dhihi lahaa intay dhihi raadin lahayd xiddi kale, warjanis hala siiyo isagu, sababtoo waa unbelievable ninkan. Mar kasta uu keyd ka soo kaco farqi buu sameynaya, waa cajiib, laacib aan mushkilad qabin, kaydka ka imanaya, aan murmaynin, marka uu isagu soo galo wacdara sameynaya, unbelievable baan dhihi karayna. Madrid waad arkayseen haddana xidigaha ka dhaawacmay oo aad ogtihiin marka mashaakilkaas iyadoo haystay, haddana way soo baxayaan marka la eego. Rodrigo gool koowaad markuu dhalina, fiiri qaabka uu isagu uga hormaray, waa dhaliyey. Kubadda labaad waa la soo qaaday, waa yani laisma weydiinayo, maxaa yeelay waxa la sameeyey ayaa wax waali ah runtii, wax unbelievable oo mucjiso ay samaysay Madrid runtii. Ani macnaha qaab lagu matala caawa waa la sharxaya haddii lagu yidhahdo ma sharxi karaysid, sababtoo ah waxaan wixii dhacay mucjiso bay ahay runtii. Wax kale oo aan ku dhihi karayo ma jiraan, sababtoo ah koox toddobaad kasta mucjiso iska samaynaysa remontada oo haddana ku samaynaysa, maaha Malaaga iyo weliba kuwa yar waxaa lagu sameynaya. Fiiri City oo caawa waxaa ka horreysay kooxdii kale ee cajiibka ahayd City, ma PSG baase ku PSG maxaan uga sheegayna marka annaga PSG maxaan wax uga sheegaynaa oo aan u lahayn PSG baa xun? May, PSG ceebta iyo dhibka ay lahayd waxay ahayd naadiga kubadda cagta Madrid. Madrid bay ku aaday keliya. Ani wax kaloo aan dhihi kara ma jiraan. Haddii aad tahay Madridista waad ku nasiib badan tahay, waxaad haysataa koox cajiiba, unbelievable oo mustawaheedu saaxir yahay sida kelmaddu macno u leedahay.